Dhacday naagtaa horta kow aniga waxaan bartay Facebook berigaan ku jiray. Waa weera gang, weera gang. Facebook berigaan lifeka ka soo geli jiro anigoo aan buubinka ayada lama aqoon. Baa maalin anigoo Brazil u socdo, wiil exkaygan kala tagnay aan usii socdo, baa waxay igu soo xirtay islaantan ayaduna waalana Milyuun Cali. Gabadhan waa Cismaan Maxamed Milyuun Cali bay berigaa difaaci jirto, hebel gusweyne iyo hebel fuftaweyne iyo usoo qaadan jirto oo dadka ka celin jirtay. Waxaa dhacday gabadhii saama la isku kaaya baray. Waa soo noqday aniga, Maraykan aan ku soo noqday. Maraykan markaan ku soo noqday, waxay deganeyd North Dakota meel ah, halkaasay deganeyd, mayd joogin Minnesota. Naagta daf bay isoo tiri sidii daadka xaaboole, daf daf sidii daadka xaaboole. Ila waa qof low life ah, ma shaqayso, nolol ma haysato. Wiil leelkasa ah, wiilkaas ani hadda ma caynayo, xaasha kulila. Wiilkaa ina adeerka iyo wallaahi ina adeer, xataa sawiradaadii ay ii soo dirtay, ina adeer, wallaahi ma soo dhigayo sawiradaada adoo qasil marsan, adoo dirac qabay ii soo dirtay, laakiin ma soo dhigayo. Ceeb caleyk. Anigu qof dhaqan laa ahay, wiil ina adeerkay ah berri wax lagu caynaya, xaashaa kulila, wallahi inaanu kuu soo dhigaynin. Maanta waa maalintii ugu dambaysa live TikTok iyo TikTok dambe. Maanta ay ugu dambaysa. Gabadhay waareeriyata ii bixiya, gabadhay waareeriyata ii bixiya, ii bixiya gabadhay waareeriyata, gabadhay waareeriyata ii bixiya. Warka ma wadaayo dee, warka ma laba qof baan ku wadaa? Warka ma laba qof baan ku wadaa? Warka war haddaa rabtiin, warka gobadiisa ugu dambaysa anaa idiin sheegaayo. Meesha ay u dhimato anaa idiin taabanaye. Meesha ay u dhimato, qalbiga meesha laga xadxateeyey, maarag laga xadxateeyey oo ay ka seexan weysay oo ay ka hoyan weysay. Idinku caqlaa leedihiin. Ani waa iska seexday, mujeedaan jimkayga hortaaganahay. Intaa in lago dhibay ima hayso. Waa seexday, waa soo kacay, aad iyo aad baa happy u ahay. Aniga TikTok waxaan ku jiraa 4 sano, 4 years. Intaan qof isqabanay waa koo iyo laba. Xataa isqabasho caadiya ma hiilo iyo gardarro inaan qof ugu imaado waa laga yaabaa, laakiin qofaan aniga toos isku qabanay ma jiraa. Qofaan aniga toos isku qabanay oo aniga ilnaloo garnaqay ama aanu TikTok may isku qaadanay, gabar baa jirta, Allayla haddaan afkayga been ka dhowro, gabar dhaho Sundus, Sundus maxaa la dhahaa, Sundustan oo reer Khalaf oon habareerta u nahay, ayadana weeraan uga hiilinaya. Horta waxaa la yidhi wadkaad korsatoy waaqwaaqi makaa yeerta. Naagtan TikTok isaga kiin dhigta dee aan tiiga idiin sheegay, ile markii qofku tii sheegaayo waxaan rafaar kudhiglayaasha u sheergareeyay oo tiigan waa inuu TikTok si fiican tiigan u gaaro. Naagtan horta waxay tahay idiin sheegaa oo shisheeye dhaafeen dad doon wada qaadama nihin. Waxaa dhacday naagtan horta kow aniga waxaan bartay Facebook berigaan ku jiray. Waa weera gang, weera gang. Facebook berigaan lifeka ka soo geli jiro anigoo aan buubinka ayada lama aqoon. Baa maalin anigoo Brazil u socdo, wiil exkaygan kala tagnay aan usii socdo, baa waxay igu soo xirtay islaantan ayaduna waalana Milyuun Cali. Gabadhan waa Cismaan Maxamed Milyuun Cali bay berigaa difaaci jirto, hebel gusweyne iyo hebel fuftaweyne iyo usoo qaadan jirto oo dadka ka celin jirtay. Waxaa dhacday gabadhii saama la isku kaaya baray. Waa soo noqday aniga, Maraykan aan ku soo noqday. Maraykan markaan ku soo noqday, waxay deganeyd North Dakota meel ah, halkaasay deganeyd, mayd joogin Minnesota. Naagta daf bay isoo tiri sidii daadka xaaboole, daf daf sidii daadka xaaboole. Ila waa qof low life ah, ma shaqayso, nolol ma haysato. Wiil leelkasa ah, wiilkaas ani hadda ma caynayo, xaasha kulila. Wiilkaa ina adeerka iyo wallaahi ina adeer, xataa sawiradaadii ay ii soo dirtay, ina adeer, wallaahi ma soo dhigayo sawiradaada adoo qasil marsan, adoo dirac qabay ii soo dirtay, laakiin ma soo dhigayo. Ceeb caleyk. Anigu qof dhaqan laa ahay, wiil ina adeerkay ah berri wax lagu caynaya, xaashaa kulila, wallahi inaanu kuu soo dhigaynin. Wiilkaasaa qabay. Waxaa dhacday wiilkaas markuu qabay, wiilka ayadaa waxay kala soo baxday daamistarka isagoon waxba haysan. Wiilka wiil xun maa, hadda waa nin shaqaysto oo, laakiin markaa waxba muu haysa, waqtiguna muu hayay. North Dakota isla aadeen, waalibaa ay qoratay SSA iyo Section 8 bay qaateen iyo food stamp. Halkaasay ku noolaayeen 9 years, 11 years halkaasay fadhiyeen. 11 years waxay qaadanayeen SSI iyo Section 8, gurigaasay ku dhex jireen iyo waxay ay helaan way ku baashaalayeen. Waxaa dhacday 2 sano ka hor bele waxaa la ama guursay ku dhahdaa ama guur. 2 sano ka hor ba waxay tiri ninkii baa waxaan u dirayaa laysan baa la soo qaadaya, laysan baa la soo qaadaya, taraag ha koro, taraag ha koro, taraag ha koro. Aniga waa ii imaan jirta, Xataa iyadiyo ninku ay iman jira. Anigu walaal nin gurigayga marti kuma noqonayo, laakiin adiga waa ku noqon kartaa. Munteelka lacagtiisa markay waan, Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Rabbi, kitaab qur-aanaan gacanta u saaraa, iyadoo munteelka ay tegaysa lacagtiisa aan heli karin. Marmar anaa munteelka ka bixin jira. Abaa iska dega munteelka, ani culayskaas ma qaadi karin, nin ajnabiya gurigaa ima soo seexanayo. Ilaahay wuxuu markhaanti ka yahay naagta daf bay soo tiri. Aniga qof dad jecel baa ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, ninkaasi sheekadiisa waa u dambaysa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Deni bay cayn jirtay. Ma xasuusataan Deni inay Facebook ka cayn jirtay iyo marwadiisa iyo inay dowladda Puntland cayn jirtay? Ma xasuusataan? Waxaa dhacday, waxaan ku iri, walaalay, Deni waa cayn kartaa, waa madaxweyne eh. Aniga Deni walaalkay waa abtigaa dhalay. Waxaan iri, Deni waa cayn kartaa, laakiin abtigayoo dhintay iyo hooyadiisoo 100 soona, maamo miskiin oo eedadaa iska daahacaynin. Waxaa dhacday markaan saa ku iri, maalin maalmaha ka mid a aabbaheedaa soo wacay, oday aad u qiimo badan oo adeerkay abacay. Intiina daawanaysa, faatixada iigu maray. Ilaahay waxa uga baryay adeerkay dadka ma tegin, gablan weeye, sababtoo ah hadduu waxaa adduunka uga tegay khasaaro adduunka waxa waa. Ilaahay waxaad weydiisataan, Ilaahow rabbanaa, Ilaahow awlaad saalixa nasiir, rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahay ka barya. Ilaahay waxaasoo kale hadduu kaa beero, cadaab kuu soo shaqaynaayo oo cay kuu soo shaqaynayo, weere gang cay kuu soo shaqaynaya. Adeerkay nin qaymo badan buu ahaa, sharaf badan, dalkiisa usoo shaqeeyay. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkii dhaafo. Sadaqana waa u bixinaya, sababtoo ah cayda aniga aabbahay Muuse Nuux oon cay lahayn oo 100 soona oo la yaqaan oo geyiga Soomaaliyeed, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle ka caan ah ay caysay, aabbaheeday u shaqaysay. Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, man suba waalidan suba waaliday. Haddaa waalid caysid, waalidkaabaa caysay. Aniga marka iyadu hadday aabbahay caysay, anuu aabbahay waa u ducaynaya, adeerkay Dayax waa u ducaynaya. Aabba qaymo badan baa dhalay. Dad waxaa la yidhi waa ku dhalay soo raac ma jirto. Adeer, Ilaahay qabrigaaga ha kuu nuuri. Ilaahayna waxaan kaaga baryay, sadaqaan kuu bixinaa inta aan nool ahayn, waan ku xusi doonaa, salaadana waan kuugu ducayn doonaa, because dadka maada tegin. Waxaasaa ka tagtay. Tii ugu weyneyd ilmahaaga waa taas maanta. Okay, waxaa dhacday marka naagtan, Ilaahay wuxuu iga sarreeyaa, marka ay wax weyso anay isoo wacan jirteen barkaante anaaba so waxaan ku iri 100-ka u dir, 50-ka u dir, 20-ka u dir, war $5 xataa waa u diray. $5 da waa $5 ya inaan tuso inaana waxba ku siimaya ora iga tag. Waxaa dhacday naagtan wiilkii Leelkase siduu u qabay bee waxay tiri, laysan baan rabaa, dee taata shaashadda, laysan baan rabaa inaan u soo qaado, laysan baan rabaa inaan u soo qaado, laysan baan rabaa inaan u soo qaado. Naa joog, naa ninkaan ha saarin taraag, naa ninkaan taraag ha saarin, dibdaba u arki maysid wasaqdaan iyo qurunkaan kugulma joogaayo. Wiilkii taraag bay saarta, taraagii laysankii bay la soo qaaday. Isaga xataa waa ninaan waxba qorin, waxna akhrin, agnaana iyadoo kale ah. Marka way la dadaashay, runta Ilaahay baa igu jecel moogta, way la dadaashay, lacagtii SSD ay ku bixisay, Cismaan Maxamuud oo dhan bay u shaxaaday. Ninkii laysankii bay la soo qaaday, taraagii baa la saaray ninkii. Taraagii markii la saaray, adiga ma aragtay? Ma arkine. Tuug ma aragtay? Ma arkin dheh. Nin laba nin oo wax soo xaday ma aragtay? Ma arkin dheh. Waxaan ku iri markuu tareerinkii ka baxay, uu soo qaatay laysanka, uu tareerinkii ka baxay oo ninkii tiimka ahaa oo la wadaayay uu ka baxay, Ilaahay wuxuu uga sarreeya dibdama uguma soo noqon. Se intay halkaa ka dushay oo haayo ugu tagta isagoo gabar kale ku haysto oo Facebookisa, hadda Facebookisa waa idiin soo dhigaa intaanan bixin. Facebooka gabadhaa soo saarsaday, gabadh dhalinyaro oo Cali Saleebaan oo gabar yar oo iyadoo wax soo yar ilmo Ilaahay siiyo, dee naag reer magaalo Kismaayo ka timiyo saa u kala xiran. Dee ii taataabta shaashadda, maxay tahay 500-tan oo idin dhaafay? Wiilkii waxaa dhacday Leelkase saama ku tegey, ma furin ilaa walba qashin buu ka helay moogtay. Aabba ma siin, walaal ma siin, cidna ma siin. Qashin baa layska helay, meel lagu mirqaamayaa layska helay, waa layska wata. Waxaa dhacday wiilkii markuu tegey ee meesha la dhaho Ohio ugu tagta. Ma idin dhihi jirta taraag baan wadaa? Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxay tiri taraagaan kula koraya, walaalow hay furin, alla walaalow hay furin. Ninku de waa nin Soomaaliyeed, haddana waa nin Daarooda, waa nin waa ka naxay markay ku oyday, alla 11 sanaan ku hayay, alla laysankaan kula soo qaaday. Hadda haddaan telefoonkayga ka baaro lacagii aan telefoonkayga uga diri jirin, intay soo wacda igu oydo, inaadeerey tareerin buu ku jiraa, $100 ma iigu diri kartaan u diri jiray, waa laga helaa telefoonkayga. Marka horta sheekada ay naagtaani kow igu soo gashaa idiin sheegaa. Waxaa dhacday odayga adeer ahaa, Allaha u naxariisto, odayga adeerkay ah oo dhintay oo aabbaheed ah iyo aabbahay military bay isla ahaayeen, laakiin laba ninoo isku meel ka shaqeeya meen. Aabbahayna aniga xerada Afsiyoonu ka shaqayn jiray, uu ahaa Ciidanka Afsiyoon uu ahaa marka hore, kow waqooyi buu ciidanka ka soo galay oo ani aan ku dhashay. Kadibna Muqdisho uu yimi. Aabbe xerada Afsiyoon uu ka shaqayn jiray. Aabbeedna xera Dayax iyo Gaalkacyo, Dayaxa waxa loogu bixiyey xera Dayax iyo Gaalkacyuu ka shaqaynaya. Laba nin oo ilma adeeroo military isla ah. Markii hadda ay waddanka burburkii dhacay ee aabbaheed islaantii waxa ka dishay, iyadaa dishaa la hooyadeed, nabaray ku dhufatay, nabaray iyada ku dhufatay, way u dhimataa layidhi hooyadeed iyo wiil walaalkeedoo waalnaa oo hadda ay iyadu xirtay. Ilaahay baa iga sarreeyay, kitaab qur'aana saa gacanta u saaray wiil walaalkeeda isagoo waalan oo British ah. Waxaan dhahnaa, maxaa reerka ka qaldan? Maxaa reerka dhan wada waalay? Waxaan adeerkay dad baa waxaan ku reer adeer Dayax ma isagaa caasi ahaa? Xaggee cuquubadu kala socotaa? Markaasaa la aabihii hooyadii maba arkinba, aabihii hooyadii maba arkinba, muxuu caasi noqdaa ama uu noqdaa baalki? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah bay adeer igu soo xirtay. Ilaahu kuu naxariis, qabrigaaga Ilaahu kuu nuuri. Maanta qabri buu ku jiraa, waa iga hooseeya, anaa nool, afkayga anuu qoyan yahay. Markaas wuxuu yidhi adeeray, kii hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen, kii hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen oo wuxuu yidhi ay soo xambaartay, yaa kii ay soo xambaarto hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen, adeeray salaada kama salaanta kama qaado. Adeeray caawa haddaan dhintuu yidhi. Ninka wiilka leelkiis waa dili jiray markuu sakhraamo iyo wuu dili jiray moogta. Waxaa dhacday odayga marka wuu ogyahay, waa waalid, oday aad u ilmo jecelna wuu ahaa. Allah u naxariista adeerkii, nin aad u ilmo jecel buu ahaa. Wuxuu yidhi adeeray caawa haddaan dhinto, qof ka mar qof dhahaya tii waa dhimatay oo ka warkeenaya ma jire. Adeeray aabbaha nin qaaliyaa ku dhalay oo ilmo qaaliyaa tihiinoo waa ku ogahay meeshaad joogtiin, yaa meeshaad joogtiin dad muqdaraa tihiin. Adeeray gabadhaas adaan kugu ogahay. Waana dhintay, 2 bilood ma noolayn. Maalintuu saa igu lahaa 2 bilood ma noolayn. Waxaa dhacday, Ilaahu kuu naxariisi, qof walba oo walaalayaal oo aamin iigu soo qoray, Ilaahu adeerka u naxariiso, qabriga u nuuri. Ilaahu awlaadka muu tegin, camal fiican uma tegaayo, caybaa u tegaysa. Ilaahu rabbo dembigiisa iyo kii waalidkiiba dhaaf, nin miskiinuu ahaaye. Ilaahu u dembi dhaaf adeerkay oo qabrigiisa roodata riyaad aljanna uga dhig. Waxaa dhacday adeer wuu dhintay, 2 bilood maba la joogin wuu dhintay adeer. Aniga waxaa ahay dadka aad u ehelka jecel, dadka ani qofkii yaqaana Digil iyo Mirifle, ilaa Nairobi, ilaa Kenya, ilaa Kambaala, ilaa Soomaaliya, ilaa qof kastoo yaqaano oo Hawiye iyo Daarooda, aniga qofka dadka jecel oo qalbiga wanaagsan baa ah. Waxaa dhacday aniga markaa ninkii baa ka tegey. Ninkii wuxuu sameeyey adiga 2 bilood buu taraagii ku waday, uu hel ka dhigtay. Iyadu laysan xataa ma haysato, laysan xataa ma haysato ee gaari caadiya ku wado, kana hadda wadoo kale laysanka ugu yar ma haysato xataa. Marka ninkii 2 bilood buu gaariga ku waday. Maydi dhihi jirta taraag baan saaranahay iyo halkan aan ka baxaa. Gurigeedii uu ku soo ceshay, muraayaduu ka dalacay block. Ninkii markuu ka tegay yee ku soo waalanay? Walaalkeed ma wacan karto, eedooyinkeeda Minnesota jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexda magacoo Ilaahay, eedooyinkeedaa jooga, habaryaraheedaa jooga, wiilashaan Abgaal, wiilashaan Cali Salabaan maaragta oo dukaanka dahabka kule Karame ee 24ka ee Cawaale iyo wiilash Maxamuud iyo eedadeed rumaa dhashay, islaanta Abgaaloo dhashay, aabbaheed iyo iyada waa isku hooyo. Eedooyinkeedaa jooga, waxaa jooga, maxaa la dhihi jiray, habaryaraheedaa jooga, wiilkeedii ay dhashay baa jooga. Qof albaabka ka soo gala male. Ana igu soo waalatay, ninkii iga tegiyey, naag buu iga raacayey. Facebook waxaan soo dhigay aniga iyo Falis Wacwac iyo group aan ka mid ah, gabar Iimaan la dhaho reesiyaaral ah. Ilaahay wuxuu iga sarreeya maanta waxaa la yidhi bal hala wac, telefoon kalaa laga waca. Shan dumaraan nahay, waa aniga, waa Falis Wacwac, waa gabar Siyaaral joogto Iimaan la dhaho, iyo laba iyo naagtii uu la sheekaysanayey, gabadha Cali Salamaan uu la sheekaysanayey, iyo qofkii kale iyo waa aniga, Iimaan, ee Falis Wacwac, naagtuu watay iyo iyada, shantaasaan ahayd. Wuxuu yidhi naaya awalna xalaal kuguma qabin, markaas qaraamo waa ku furi jiray, haddana waa kaa tegey, telefoon dambe oo aan leeyahayna ma soo wici karti. Say tiri ifur hadde ifursuu yidhi naa awalba maxaan kugu qabay? Ku furay haddaan ku qabay, ku furay. Ilaahay waa ka markhaanti. Maalinay Falis Wacwac intay isdagaalaan ay keeni doonto waa arki doontaane. Maalinay noqoto Falis Wacwac intay isdagaalaan, codkaas waa u duuban yahay. Anigii waa qaraxma, dhiiggii baa igu koray, dhiiggi aniga waana dhiig badanahay, dhiiggi baa igu koray. Tolla ayay aabihii wase cidluu ka helayey, ay dhalayey, ay dhalayey. Dhulkaas ku garaaca, dhexdaa u xirtay.
Telefoonka ugama baxo naya TikTok gurigii bay ku xiran tahay. Waalid ma haysato, walaal ma haysato, oo ehel ma haysato. Kii hooyadaad dhashay dhabarkeeda kusoo xambaari jirtay taraag la waayo. Aabbaheed maalintuu dhintay uma tacsiyeedin. Aabbaheed maalintuu dhintay, aabbaheed maalintuu dhintay, baaya aabba Allaha u naxariista ma dhihin, wuu ka go'ay. Ilaa waa qof yaqaane, wiil dhalinyaro ahoo shaqaysto, dadnimo la waayo. Waxaa dhacday, anigii baa waxaan u noqday Muslim. Waa waca, naa TikTok ha soo gelin, naa yaan TikTok lagaa ogaan, naa TikTok in lagu furay ha soo dhigin, naa TikTok. Hadda markaa cabaar joogaan, baska U-Haulkay soo raacdaa. U-Haulka maan muxuu ahaa kii haul ground haulka ama tareenkan dhahaa soo raac, meeshaan ka soo qaada, xaafadaydan keen, ayaama ila joogta. Hadhowba haddana aan saaraa tareenka, way tagtaa. Waxaa dhacday hadda muddo laga joogo 2 sano ku dhowaad baa waxay tiri, "Walaalay, meeshan waa ku silca, waa ku saxariiri, qolkaasaan ku xiranaysaan TikTok uga qaylinayay, dhintay, ma nooli, wax ma qabsan karo, wax ma haysto." Waaba anigana halkaa ay caddis. Waxay tiri, "Walaalay, iisoo ee kaale Minnesota ii rar." In adeeray hadduu adeerkii ku dhala Minnesota ii rar. Gabar Isaaqoon saaxiiban nahay, hadda inay daawanaysaa laga yaabaahay, oo Cawala dhaho, Minnesota caanka oo laga yaqaano, naag business woman, she is my best friend. Ma waxaan ku caway, "Walaalay, gabadhaas kaale ila soo rar." Halkaa Minneapolis waxaan ka dara, iyada Minneapolis ka soo daraf garaysay, anay xaafadeeda iigu timi. Laba baabuuraan qaadanay, waxaan ugu tagnay North Dakota, xuduudda Canada, magaalada xuduudda Canada. Aan ku idhi calaamadda waa noo muuqatay Canada iyo Maraykanka. Halkaasaan ka soo rarnay habeen roob da'aayo oo ceeryaama saa u da'ayso. Waa idiin sheeka dhaaf. Horta iyadii aan keennay, gurigii aan la raadinay, Section 8 voucher ay haysataa. Waxaan ka bixinay 500 oo depositka. Waa soo dhigay snap bahalkayga, snapkaygaan soo dhigay. 500 oo depositkaan ka bixinay. Gurigii markii la approve-ay oo aan kuwaan ula hadlay HRda St Paul ee Ramsey County ula hadlay oo wax walba loo ogolaadeen, guriga xaggana intaan siiyey wixii la dhihi jiray guriga markaa ka guurayso aan siiyey baa halkaa intaan ka darafna waxaan ku irnaa qashinka iska daadi. Waxa ay 11 sano ku jiiftay waara. Imagine qofka saa u sakda badan 11 naa waxaa intaa qashinka iska geysa. Ilaahay baa wax ku siiye, kaalay baan ku iri, waa ku soo raraya. Waa tagna aniga gabadha habeen roob da'aayo oo ceeryaamada dhacaysa, aan baabuurka ka horreeya aadan arkayn baa halkaa intaan ka daraf garanay, iyaduna 8 hours bay daraf garaysay, gurigaygana 7 hours. Aan waxaa ugu tagnay xuduudda Grand Forks, okay, ama Canada iyo Maraykanka. Waa soo rarnay, gurigii aan keenay, roogii iyo waxay wadataa labadii boorso iyo boorsooyin walaalkeedii ay xirtay oon geeri iyo nolol lahayn. Allaha hadduu dhinto ha u naxariisto wiilka, inuu dhintaa u malaynayaa, maba noole. Boorsooyinkiisii iyo boorsooyinkeedii ay wataa, wax kale iyo hal microwave, laba afkayga been ka dhowr microwave bay guriga ka soo. Gurigii ani ma gelin. Gabadha saaxiibadda waxay ugu tiri, "Neefaa kugu dhacaysa, neefaa qabtaa, ha isku soo gelin gurigan, wasakda, qurmuunka." Roogii waa qurmay. Gurigii meeqaa lagu soo dalacay? 4000. Alla baayey, gurigii 4000 baa laygu haa. Siciidaya waa xiran yahay, iyadaa xirtay, lamana hayo geeriyo nool. Boorsooyinkiisii bay xambaarsan tahay. Waxaa dhacday markaa, waxaan ku iri gabadhii iyo wiil Isaaqoo gabadha saaxiibadda la socday oo aan soo wadanay, wiilkii iyo gabadhii iyo wiilal kaloo meesha aan ka helnay baan alaabtii, boorsooyinkii iyo baabuurta nagula guray, gaarigeeda qorqorada ahaa iyo wiilkii aan isla saarnay. Aniga gaarigii, aniga gabadhiina laba gaari aan soo kala daraf garay. Ani xaafadeeda ay ugu dejiyeen, hadhowna Minnesota iyagaa soo gudbay oo Twin Citieska aad. Gurigii baan dejinay, ceyrtii baan u apply garaynay. Gabadha saaxiibaday ah weliba, aniga yaana credit qaadan, gabadhaa saaxiibada ee wejigayga dartiis ceyrtii bay u apply garaysay, SSI dii bay u soo wareejisay. Gurigii dowladdaa kirada ka bixinaysa. Dowladda wax ka qaato, warqadii kuu timaado waa inaa ka jawaabtid. Waxay ku soo weydiiyaan waa inaa proof ka siisid. Waxay samaynaysaa, warqad kama jawaabayso. Food stampkii baa laga goosanaya, waxaa laga goosanayaa Section 8kii baa laga goosanaya, wax walbaa laga goosanaya. Gabadha walaa saaxiibaday marka, aniga my best friend, gurigeeda way u lugayn kartaa. Aniga saacad ayay jirtaa, liisana ma haysato. Aniga waxaan deganaya baadiyaha duurka. Waxay samaynaya gabadha gurigeeda u lugaynaya, frinjeerkeeda hilibka kala soo baxe, kalluunka kala soo baxe. Hadday rabto gurigay jooga, cuntada la cunay waa la joogay. Haddii kale cuntadii oo ceerinay soo qaadanay.
Waa idiin sheeko dhaafee, ma keena anoo dharkii alaabta ka daadiyey. Cismaan Maxamuudka maalmahaasaa gabar noo timi, abwaanada la dhaho Sagal Baarqab, xaflad weynaa loo dhigo, dahab iyo wax walba gift loo. Markaasaa waxaa idhi yamahaas ayadana soo raray, "Alle Cismaan Maxamuudow, alle Cismaan Maxamuudow." Midna ma xafladaha loo dhiga hoolal waaweyn sida arooskii, midna waxaan dhahay ma roogay seexanaysaa. Gabdhaha Minnesota jooga, heblaaye heblaaye, 100 100 doolaraan ku qoran. Waxaa isra hadda xaflad weyn la dhigo, shan shan boqol la iska qaada, dadka qof walba tiisa hayste. 100 100 doolaraan ku qoray. Habar macaan soo dhawo. Waa taa waxaa la yidhi beenaala nin dheer iyo nin dhintay buu markhaanti gashtaa. Gabadha habarar waa gabadha sariirta u gaday. 100 100 doolar baa waxaan uga aruuriyey gabdhihii Cismaan Maxamed, inta weliba aan isnaqaano isku fiicannahay, laba aan ilma adeer ruma nahay. Waxaan uga qaaday 400 mise boqol 400, 200 oo mar iyo 200 oo mara. Mid kaloo iyadana Siciido la dhaho aan ma adeernahay, iyadana 200 aan uga qaaday, 600 soo maaha. Gabar kaloo aan hadda magaceeda sheegayn waxaan uga qaaday 300. War aduu kun iyo dhowr boqol baa u aruuriyey. Waxaan geeyay outlet ku yaala Maplewood. Waxaan uga soo gaday kursi yaro section ah oo grey ah. Receiptkiisa haddaan ka raaraadiyay boorsooyinka, because lacagta iyadu way cunaysaa, balaaya ku godanaysaa. Aniga waxaan sameeyey, lacagta waa u hayay, waa waday iyadii lacagteedii meeshaan geeyay. Waxaan uga soo gaday, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg haddaan been badanahay, maxaa iga aqabanaysa? Marka waxaa dhahday waa iyadii oo soo qaadanaysa, waxay soo qaadanaysaa bahalkii GBA soo qaadanaysaa. Waxaa dhacday sectionkii baan usoo gaday. Aniga marka hooyaday baa xanuunsatay, Ilaahay ha caafiye. Hindiya aaday ani. Marka Hindiya markaan aaday baa waxaa dhacday, intaan Hindiya ku maqnaa, bishii aan ku maqnaa May oo dhanba Hindiya aan ku maqnaa last year, dhulkay jiifanaysa, rooggii bay jiifanaysa. Qolkii TikTokana waxaan uga dalbay roog yar oo blue iyo grey isku dhex jira. Kuraastii sectionkiina ma usoo dhigay. Waal yaryarna Walmartkii Dollar Treega wax yaryar wax ku karsto uga soo gadnay. Intiibay gabar walaashay markay guuraysa daayadeedii bay siisay, beri daayaday siisay, wax walbay siisay. Gabadhaasna alaabteedii dhan bay siisay. Guri house ay gadatay, alaab cusub ay gadanaysa. Waxaa dhacday markaan Hindiya ka soo noqdo, waa taqaana qofku markuu safar aada lacagtaa kaa soo baxaysa, lacag badan baa iga soo baxday. Aniga anaa basaarada markaan soo noqday, gabadha hadda habareer ii soo qoraysa, Iimaana la dhahaa, waa gabar business woman ah oo Seattle, Washington degan oo habareer u ahay, iyaduna Ismaaciil Salamaan iga fogay. Gabadhaasaan bariyay Minnesota noo timi vacation. Weligiin ma aragtaan qof marti ah, qof marti oo la sooraa la arki jira, qof marti oo wax laga qaatay ma arki jirteen? Gabadhiyaan bari waxaan ku rahaa, habareera Iimaanay, adaa maanta iga tugtukuroon, ani haddaan safar ka imiye, hateada kale anugu hadda habareera maa sariir ugod, habareera dhulka seexataa walwalba igo sariir Mascuud aan ka bedelay baa waxaan dhahaa maalin kasta waa kuu soo qaaday sariirta firaashka. Waxaan isdhahaa meelaha uga soo qabo, Facebook Marketplace-ka uga raadin jiray. Adoo hadal yaan kugu daalinay. Gabadhii ayaa waxay samaysay, way waday anoon ogeyn. Habeen markaan saas ku iri, gabadhii bay habeen waday, waxay usoo gaday sariirta maarata birbirta, naxash naxashka birbirta iyo furaash 700 ee uga soo bixisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaas waxay haysato inuu Ilaahay khayr ugu daro. Gabadhaa gabadheedaa la aroosayay intayna sariirta u gadin. Waxaa u tagnay Seattle kun doo gabdhaha Seattle jooga. Aniga dada qof tolka aad agtiisa qiimo ugu laahay. Gabdhihii Seattle jooga, Cumar Maxamed, Cismaan Maxamed, gabdhihii Majarteen guud ahaan baa waxay dhaheen, "Xafsa, ma adoo yimi, ma adoo yimi baanan casho kuu samaynayn?" Waxay sameeyeen, way casumeen. Aniga iyadana way nala socotay mogta. Aniga weligaa waa lacag sooriya, waa maalintii iigu horreysay kun kun doolar bay baqshaqada noogu soo riday, cashana wayna geeyeen. Ilaa beri baa ani soo anugu Axad buu aroosku, Sabti buu ahaa, Axaddiiba waa soo baxay because sinin shaqaa lahaa. Iyadu laakiin way iga dambeynaysa because shaqa ma lahayn. Waxaa dhacday, waxaan ku irnaa 1000-ka doolar save garaysta, sariir ku gadatid. Ma ku maqlaysaa? 1000-ka doolar qofka ugu soo meesha ugu soo horreeya waxay balaayo ku gadanaysa. Waxaa dhacday gabadhii baa sariirtii u gaday, sidii baa gurigii loogu hagaajiyey. Aniga waxaan sameeyaa, way soo wacataa hadda cay been. Aniga proofaan keenay $20, $20. Wallaahi haddaan soo taxo $20 wax saasay u taxan yihiin. Labada xabaan ka soo qaatay. Maxaa kuu soo haray? $5, $10 oon u diraayo. Meeshay ku jiraan, waxay ku jiraan bahalka. Waxaa dhacday, anigii bini aadan baa ahaa, aroos baa aadayaa, ka soo qaada aroos baa u socdaa. Aroos markaa u socdo waxay rabtaa inay raacdo xaflad. Haddaa i raacin wax waa qolay soo furana, waa caytamay Cismaan Xamuud oo dhan ay caynay, jareertii khaniisiintii. Waxaa dhacday, xaflad kasta waa inaan anigu diraca u raadiyo, waa inaan makeupka u mariyo, Waa inaan, maxaa la cilaanka u maray, markhaanti gabdhaha Karmel Mall dukaan ku leh saaluunada markhaanti iiga ah, iyagaa markhaanti iiga ah. Halka qof markuu aroos aada, aniga makeupka gurigaygu ii yaala, xataa I have makeup section odayga ii soo gaday as a gift. Ma u baahna inaan makeup meelaha kasoo marsado, laakiin waa ku khasbanahay marka iyadii israacayno. Aniga gurigayga ma imaan karra, iyadii inaan meesha geeyo. $70 markaa makeup ugu mariyo, $40 cilaan ugu mariyo, madaxii iyada madax way qaawsataa, madaxii hagaagsato. Maalinta aroos geynaya 300 oo diricii banaanka ka yahay. Sometimes diraca inay haysataa laga yaaba oo way tuugsi badan tahay, qof uun diracu siiyey ee meel kala soo baxdo. Waa inaa u talo $40ka oo tuliinka aniga aan bixiyo. Haddaana xataa diraca gadin, waa inaa $40ka oo tuliinka bixiyo. Walaal, arrintii waa isoo kartay. Maxaa kuu soo haray? Meel haddaanan u wadin. Hadda dagaalkan muxuu ka kacay, ma i weydiisaan? Gabar abtigay dhalaa xaflad qabtay, guri ay gadatay, xaflad u samaysanaysa maalmihii Ramadaanka. Walaal, aniga xaafad fog baan deganahay, uma tegi kari. Gabar kaloo ilma adeernaha waxaa iyadii hablaaya isa soo raaceen, aniga halkaa ma tegi kari. Teeda kale makeup Karameel iyo maribi gurigayga makeupka ku marsana. Xafladiyaan tegey. Xafladdii markaan tegey habeenkii, subaxdii qol baa naga furaa oo aniga caynaysa dhilooyinkii Cismaan Xood baa caawa halkan khamri ku cabaayay. Gabadhii abtigay dhalo oo xataa aysan dadka ka aqoon, gabadha xataa waa caynaysa. Dagaalkayga hadda halkaas ka bilowday. Maalin horena saasoo kale ba, Ilaah baan ku dhaartay, gabar baa qada ii karisay. Na maxaa ii kaxayn weyse gabadha aniga odagayga qada noo karisay? Maxaa ii kaxayn weyse? Qol bay naga soo furatay. Tuu duurnimo say u furatay, tuu habeennimo waa u furnaa. Xisaan Xamuud bay caynaysa. Markhaanti baa ka tihiin. Qof hadda aan waxaa le beenaala, nin dhintay iyo nin dheerba markhaanti gashtaa, idinkaa markhaanti ka ah. Aniga waa isoo kartay. Qof qabiil waa qof waa cayn karaa, laakiin qabiilkan ka soo farcamay oo awowgay Cismaan Maxamuud inay gabaray aniga dartay maalin kasta u caydo way dhibtay. Maalintii horena intaan baloogay bay baryootantay gabadhaas. Hadda habar idiin soo qoraysa Iimaan wabaa way ku oysaa. Iimaan xitaa habar yay ku ilaysan Allah habar yar waxay dhahdaa nin jecel bay heshay naagaha yariyuu kalxamaha isugu faanaan. Nin jecel bay heshay, wiilkeedii baa u jooga, inaa cidlo ku xiranay aragtay, inay jeeb dhaantay aragtay, alla inay jeeb dhaantay arag. Ilaahay markhaanti buu ka yahay. Ilaahayow adaan markhaanti ku gashtay. Gabadhaasaa waxay ugu tiri oo gabadha aad u jeclay, habar yare, Ilaah baan kugu dhaarshay, iskala heshay habar yare saarahaye. Maanta waa cafinaa, laakiin maalin kale hadday igu soo noqoto. Maalintii sidaan ku cafiyey iyo gabar kaloo ilma adeernahay, labadaba ay ku oyday. Alla dadkaanaa ka oohiya, anna iyada iga oohisa, inayga way iga burji sarraysaa. Alla waxay aragtay inay iga nolol fiican tahay aragtay. Alla riyaaya naagu kalxamaha isugu faanaan. Tallaaye yaa igu diray? Cidna iguma kaa dirin baa ari. Walaale Cismaan Maxamuud markaa leed waa khaniis. Anigu waxa uma dulqaadan karaan ku iri, ma fahanti? Hadda iyo dan hadal iyo dhammaan. Aniga hadda shalay waxaa iri, walaalay, waxba kaama wato. Maalintii dhaweed markii habeenkiina soo cayday, aniga waa baloogay. Telefoonkeeda WhatsAppka waa ka baloogay, telefoonka caadiga waa ka baloogay, meel walba waa ka baloogay. Waxaan ku iri, walaalay, nabadgeli. Soo Minnesota ma joogtid ama shaqayso. Aniga Minnesota markaan soo dejinaya, waxaan usoo dejiyey inay shaqaysato. Xataa SSAdaada iyadoo qaadata daycare bay hayn kartaa oo lacag kaashi ku qaadan kartaa. Qof waayeelo oon xaq u lahayn lacagta dowladdu bixisay ay heli kartaa oo kaash ilmihiisa ka bixinayaan. Waxay heli kartaa maqaaxi ay canjaaladii malooxa u dubtay ay heli kartaa. Intaaba marta inay samayso, intaaba halkaasay fadhidaa. Ilaahay magaciisa waxaan ugu dhaartay, sometimes musqusha inay gashaa dhib ku ah, qaaqsa u leedo oo jinni ugu garnaqayso oo balaayo ugu garnaqayso oo maanta dhan qol oonsin u saarantay oo marba qol u saarantay baa gabalku ugu dhaca. Habeenkii waxaan seexdaa iyadoo live ku jirta, subaxdii waxaan soo kaca iyadoo live ku jirta, waxaan shaqo aadaa iyadoo live ku jirta, waxaan shaqo ka soo baxaa iyadoo live ku jirta. Idinka idinkama sheekaynayo. Maraykan waxay tiraa shaqaan ka soo baxay, shaqaan aaday. Qof Maraykan shaqo ku jira 24 hours online ma noqon karaa? Xagee taalaa shaqada? Aniga shaqada aan ka shaqeeya, dadka waxaan la shaqeeya disability-ga.